Sacuudi Carabiya ayaa ku dhawaaqday in tirada dadka xujayda iyo dadka soo booqanaya labada masjid ee barakeysan bisha Ramadaan ay kor u dhaafeen 122 milyan oo qof. Dadkan oo isaga kala yimid dalalka caalamka ayaa ku cibaadaysanayay masjidka Xaramka iyo masjidka Nebiga. Xafiiska guud ee arrimaha masjidka Xaramka iyo masjidka Nebiga ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay in tirada dadka yimid labada masjid ee bisha Ramadaan ee sanadkan 1446-da ay gaarayeen 122,286,712 qof, sida ay sheegtay wakaalada wararka Sacuudiga ee SPA. Tirada bisha Ramadaan ayaa gaadhay in ka badan 16 milyan, halka ay guud ahaan ku tukadeen masjidka Xaramka in ka badan 76 milyan, halka tirada dadka ku tukaday masjidka Nebiga ay gaadheen in ka badan 30 milyan. Waxaa xusid mudan in xarunta guud ee arrimaha masjidka Xaramka iyo masjidka Nebiga ay adeegsato tiknolojiyadda casriga ah si ay ula socdaan tirada dadka ku cibaadaysanaya iyo xujayda booqanaya beytka Xaramka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.